Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu barta kaga jirnaa arrimaha ku saabsan sidii waddankan Ireland aada ugu noolaan lahayd. Waxaad nagala socotaan Somali Center. Haddii GP-gaagu uu xumaado, ma iska bedeli kartaa? GP-gayga oo xun waan iska bedeli karaa, waana mid aan xaq u leeyahay oo magaranaysaa kuma khasbani inaan weligii la joogo. Markaasi GP si aad u bedesho ama dhakhtarkaaga, waxaad markaa raadsanaysaa dee website-kaad saad gelaysaa, waxaad raadsanaysaa GP-gaad raadinaysaa wanaagsan, dadka ehelkaaga weydiinaysaa GP wanaagsan hadduu jiro. Caafimaadka waxaad eegaysaa liiska caafimaadka GP-gaaga ayaad u sheegaysaa inaad GP cusub heshay oo aad ka wareegayso. Si aad uga wareegto markaa waad u sheegtaa isaga laftiisa, markaa ka cusub baad iska diiwaangelinaysaa. Waxaaba yaraato kharash kaa baxayana ma jirto, wax dhib kugu haysaana ma jirto. Marka qofkuna dee xaq buu leeyahay inuu ka wareego GP-giisii ama dhakhtarkiisii hadduu ku qanci waayo adeeg uu qabanayo. Waxaana muhiim inaad ogaato uun inaad sugto waqti ka hor inta aanad bedelalin amaba aanad mid cusub qaadanin. Waxaana muhiima markaasi in GP kaarkaagu runtii aada ogeysiiso qoladooyinkan hay'adda caafimaadka, oo GP kaarkaagan ayay ku qoran tahay markaa magaca qofka dhakhtarka ku ah. Haddaad markaas doonto markaa GP-gaaga in lagaa bedelo, waad bedelan kartaa, mid kaloo cusub baad soo heli kartaa. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa waxay tahay in qofku haddii uu dhakhtar haysto, dhakhtarkaasna uu dhibaato kala kulmo ama uu karhayba, inuu iska bedeli karo oo uu dhakhtar GP kala keeni karo. Wax dhibaato ah haba yaraatee kuma keenayso.